Aad u jeedaan waa laamiga weyn ee dhex mara magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka socda dhisme iyadoo loo dhisayo si ka casrisan sidii hore. Dhismahan ayaa waxaa wadda shirkadda waddaniga ah ee Kabaako, iyadoo ka qayb qaadanaysa lana dareemaysa shacabka magaalada Gaalkacyo dhib kaste oo soo gaadha. Dhismaha laamigan ayaa waxaa lagu dhisayaa lacagta ay bixiyeen shacabku qayb ka mid ah iyo wax lagu daray. Shacabka ayaa bixiya $1 oo koronto iyo biyo ah. Halkaa doolar ee korontada iyo biyaha maanta waatan idiin dhisasa laamigan aan dhex taagannahay. Runtii shacabka waa inay ka qayb qaataan dhismaha magaaladooda. Waxaan filayaa $1 ee biyo iyo koronto saaran inaysan wax weyn ahayn, laakiin markii aan halkan joogno ay wax weyn qabanayso. Guddiga horumarinta gobolka ayaa isku xilqaamay si ay Gaalkacyo u heli lahayd laami qurux badan iyo sida ay Gaalkacyo ugu soo bixi lahayd magaalo qurux badan, si halka doolar ee biyaha iyo korontada saaran wax loogu qaban lahaa. Maantana waatan idiin dhisasa laamiga aad u jeedaan. Waa ku bilaabaya magacaaga, soo dhow.
Waa dhowahay walaal, assalaamu calaykum.
Waxaad dhex taagan tahay laamiga magaalada Gaalkacyo oo dhisma ka socdo. Waxaana ka mid tahay dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Maxay kaaga dhigan tahay maanta dhismahan magaalada laamiga magaalada dhex maray Gaalkacyo?
Maasha Allah walaal macaane, waa ku faraxsanaa aad iyo aad laamiga quruxda badan oo naloo dhisay. Waan soo dhaweynayaa, intaa iyo in ka badan in naloo qabtaan rajaynayaa insha Allah.
Saanu ognahay waxaa shacabka magaalada Gaalkacyo laga aruuriyaa $1 ee biyo iyo koronto. Laamigaana saanu ognahay waxaa lagu qabtay halkaa doolar ee biyaha iyo korontada iyo wax lagu daray. Shacabka qayb ka mid ah waxay leeyihiin weli ama diidan yihiin halkii doolar ee biyaha iyo korontada. Bal maxaad kula dardaarmaysaa shacabkaas maadaama aad maanta goobjoog u tahay, taagan tahayna laamiga dhisma ka socdo?
Wallaahi maasha Allah, kolley waa arrintaas waa jirtaa. Anigu qolada ka hadashay iyo qolada mucaaradka ka keentay kuma jiro. Aad iyo aad baan ugu taageersanahay wixii wax lagu qabanayo dowladdu wax ku qabanayso. Dadka shacabka iyo dowladdu dee inay iswakaashadaan oo wax wada qabsadaan waa muhiim, waana wax meesha ku jira. Waxaana leeyahay dadka shacabka lacagta ha la bixiyo, laamiyada ha la dhiso, intaana in ka badanna insha Allah waa rajaynayaa.
Waa dhawaa saaxiib.
Halkaan aad dhex taagan tahay waa laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Saan dareemayna waxaana ka socda dhisme. Bal maxay kaaga dhigan tahay maadaama aad ka mid tahay dheerta magaalada Gaalkacyo in lagu dhisayo laami qurux badan ama magaaladu ay yeelanayso laami qurux badan?
Wallahi niyow 100% waa ku faraxsanahay, aad baynu u mahadsanyahay guddiga horumarinta gobolka. Niyow dee anu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada tagsiga, tagsileyda. Laamidana aad baan ugu dhibaataysnayn awal. Marka aad intaan keliya inaysan ku joojinin, waxay meelo badan wax ka qabtaan, waddooyin badan, hadda waddada Bulodoor oo kale, sida Sinayn oo kale, meelo badan oo dhagaxaa jira, waddooyin badan u baahan. Marka tan awalba xoogaa bay rooneen, meelo badan oo tan kasii liitaa jira, inkastoo ay ahay halbowlihii magaalada. Marka way ku mahadsan yihiin dadka. Waxaan leeyahay dee lacagta biyaha iyo ka qalqaylinayana dee halka door iyo labada door ogolaada, waxbaa laydinku qabanayaa. Waayo markasta waxaa aamintaa markii lacag lagaa qaado adiga wax lagugu qabanayo. Dowladduna si fiican bay u shaqaysaa, way mahadsantahay 100%.
Waxaan dhex taagannahay laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ayadoo weliba ay dhisma ka socoto. Bal maxay kaaga dhigan tahay maanta dhismahan laamiga magaalada Gaalkacyo dhex mara?
Soo dhaweynaya 100%, aad baan soo dhaweynaya, waana horumar naga raagay oo hadda soo degdegay weeye. Aad ba aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baana inta hadda hawshaa ku jirta howlwadeenada aad bay mahadsan yihiin 100%, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay isku tashi dadweyneba, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya adima.
Waxaa jira shacab ka cabta halka doolar iyo biyaha iyo korontada. Bal maxaad kula waxa halkan lagu qabanayana saan ognahay waa halkii doolar ee biyaha iyo korontada laga soo aruuriyey ee dowladdu meel kale waxba kama keenin. Bal maxaad ka leedahay shacabkaas?
Ni horta sideeda sida sharciga ah oo nidaamka u jiro, dadku waxay raadiyaan wixii dowlad laga heli jiray. Dowladnimadu waxaa weeye waa in dadka la kabo, shacabka oo dib wax loogu ceshaa, laakiin ayaga laftigooda haddii wax laga raadiyo waa dhibkeeda moogta. Marka annagoo awalba ka cabanaynay xoogaa mataqaanaa dhaqaale xumo iyo dhaqaale burbur jiray oo dalka iyo dadkaba ka jira, haddana haddii dadkii inta wax laga qaaday wixii aan dib loogu soo celin, cabashada waxyaalahaasaa keenaya. Laakiin oo raagay in badan baa lacagta dadka laga gurayey, wax qabad kale oo hadda wax laga qabtayna maanaan arag. Laakiin haddii wax lagu soo ceshay oo hadda wixii laga qaaday dib loogu soo ceshay, waa soo dhaweynaya.
Aniga magacayga Faadumo Warsame Xasan baa la yidhaahdaa. Meeshaan hadda sida noo muuqata haddii lagu dhammaystiro oo wax dhammaystir ah ay magaaladu helayso, aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaa haray xaafadaha. Xaafadaha Garsoor, xaafadda Garsoor waa xaafad silicsan, xaafaddaa guddoomiye ma leh, maamul ma leh, waddo la mara ma leh, mahamiin roob hadduu doo meel la istaaga ma leh. Marka sidaasaan ku soo dhammaystirayaa, waana mahadsantihiin.
Maasha Allah, waxay iga dhigan tahay waa horumar bulshada iyo dalka iyo deegaanka u baahnaa.
Aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii waxaas ka soo shaqaysa oo soo qaban qaabisay. Waxaan rabnaa, waxaan kusii bogaadinayna haddii Ilaha idmo meelaha kaleeto oo xaafadan Garsoor iyo Israac iyo meesha kaleeto oo baahida noocan ay ka jidho inay kusii daraan. Waa horumarintii degmada iyo gobolka. Shacabka iyo ummadduna waa u ducaynaysaa wanaagga iyo khayrka ay ka sameeyeen. Oka.
Aad baa umadsanta.